Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caan wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba muuqaalka idiin soo gaaraya, walaalaha igu xiran iyo kuwa muuqaalkayga arki doonaba, dhammaantiin waan idin salaamay. Intaa kadib waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qadadeena baadiyaha maantay. Qadada horta waxay ka samaysan tahay bur bay ka samaysan tahay, balse wallaahi waa shaqada dee igu dhibka badneed ee intaan baadiye wax kasoo gudbinayay igu hawsha badneed ama igu tacabka badneed. Marka kaaleyada islaantii maanta waxaa ku dhacaya, dadka qaar baa dhaha horta islaanta maxaa dhahdaa islaanta? Dee haddii aad u taqaanid islaanta weyne waayeelka keliya aad u taqaanid, wallaahi horta aniga halhays ba iskaga kay tahay dee islaanta iska kaftan weeye. Marka maasha Allah, muslimna waan nahay dee, marka islaan soo manin, islaan baan ahaa aniga, islaan sidaas baan noqonayaa. Qadadeena maanta waxaan ka dhiganaynaa waa burka iyo wax kalood arki, wixii aad kaloo arki doontaan insha Allah. Burkii fixiso ayaan kusoo daray ama qamiir saa u taqaanid. Remiguna wallaahi waxyaabaa ay gaareen waxaa kamid ah dee fixiso inay barteen, berigii hore may aqoon jirin. Marka cusbana waan ku daro, waxa yarkaan koobka ku ruxruxayay sheexa lagu cabee siinka ah, koobka sheexiisa waan jeclaa maasha Allah, isagoo ka weyna ilin dareershaa la yidhaahdaa. Marka cusbaan kusoo daray ama milix. Cusbo way dhahaan dadka, cusbana mida caruurta dad baa keliya u yaqaana, milixna dad baa keliya u yaqaana. Marka milix baan ku daray ama cusbo waqow. Waan xashayaa, waan rafaajinayaa, waan isku geegeynayaa, wixii baa af Soomaali waa sidaa u fahmaysid. Marka burkeennii waan soo xashanay dee reerku maanta jawaankiina halkaa uu ag yaallaa. Qaarkiin hayla yaabinin oo haisdhihinina maxay tahay burkay gacanta dadarsanaysa iyo waxa sida wax u kala daadaasan yihiin. Meeshan waa mii wey, baadiye wey, waxbaa la kala tuurtaa. Waxaan kuri faajo faajood iyo koob yar hadba wax soo darayo midna ma jirto. Raashinka halkaasoo afka ka xiran yahay, marka loo baahdo dee gacanta la dadarsanaya, waa la boobsiis wey, dan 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 wey, wax walba waa dan iyo muhiim. Marka burkeenni waan xashanay maasha Allah, waan sii hursanayaa, sidaa ayaan kusoo kala tuuray. Aqalkeena quruxda badnaa maasha Allah tabaaraka Allah. Aqalka waa aqalka maalaha aqalada Soomaalida ugu caansan dee ee baraha bulshada yaala dee kusoo laalaabta, yani aqalka mar walba kusoo laalaabta ku jira, yani muuqaaladeeda ayaan ka wadaa. Marka waan kasoo tegnay gurigii, burkii waan soo xashanay, dabool baan soo saarnay, waxaan shidaynaa dabkii baan shidaynaa. Dabkana inta badan baadiyaha uu iska damaayo, dee dab la magmaaganayo ama dab la duugayo dabeyshaa qaadaysa badanaa. Badanaana dadka dee ayaganba jecleen guryaha inuu dab iska noolaado, dabku iskaga dhigi kara ama ilmo yar baa imaan kara meel ku shidi kara. Marka badi dabkuba ma lama shido, lama duugo, waa la bixiyaa ama waa la shitaa. Waxaan ku bixinayaa marka qaraxad, tantasiigar, leytar, ala meeqa magac buu leeyahay geedka yaraan ku shidayo, magacyo badan buu leeyahay. Marka kaasaan ku shidaya kibriidkii ama tariqii la aqoon jiray, xitaa reemiga way ilbaxeenoo way horeeyaanoo kaas horuu ka dhamaanayaa bay leeyihiin, kana wax badan ka dhaqaalo badan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waan shitay. Hadda waxaan sii dul saaranayaa qoryihii ama xaabadii kale si aan u shidano, burka aan ugu dubano, oon isku diyaarinaynaa. Meesha waa meel cusub oo reerka mar dhow lasoo dejiyey. Xaafadda markii hore meeshaan deganeen aqalka aa ku taqaaneen ma ahan, waa meel kaloo ka cusub. Xaabada markaa dabka aad shidatid, marka ugu horeyso qoryo yar baa soo qaadanaysaa, caws iyo wax yaroo jilicsan baa ku bixinaysaa. Gabdhaha sii baryaa dee baadiye haddii aad tagtaane. Kadibna kuwa waaweyn gadaal baa kasoo saaraysaa, iska bartaa yaa kuwa waaweyn ha ku shidanine. Kolley waad fahmaysaan, waan la kaftamayaa. Marka dabkeeni waan shidanay maasha Allah. Qoryahana waa qoryo qansax ah, qansaxay ka samaysan yihiin, dhul cabaar jira laga soo guray. Marka qoryaha lasoo gurayey amaan soo guriyey ilnama wadaagin, sababtoo ah marar badan baa ilna wadaagay, muhiim ma ahan. Markasta dee xabo la gurayey, qoryo la gurayay, muuqaaladeeda badana way wada badnaayeen. Marka maanta waan ka yara bootiyey, waxaan idhi bal ka yara bootiyo intaa xaabo iyo qoryaad ku wadaaye. Dabkii waa soo shitay maasha Allah, waan soo tegey. Meesha yartaa cariiriga waan soo marayaayo maasha Allah. Markaan kasoo tegay gurigii baan soo aaday, yaana la yaabin kaba iga waaweyn baan sitaayay, maxaa cagaa la jiidaysa ay dhiinina kabaa iga waaweyne. Marka maasha Allah, halkaana walaashay baa duhur ku tukanayso. Xilligu waa xilli duhura oo laa ilaha illa rasuul, hadda waxaan kuri jiidaal adagna lagu jiro kaliila. Marka qoraxda aad bay u kulushahay, Ilaahayna soo qabojiyo, roob kheyr qabana Ilaahay noo keeno. Burkayagii wuu noo kaa noo jilcay oo dee noo faxay meel dhihi jiray. Cabaar baan ka maqnayn, duhur baan soo tukaday, marka cabaar baan kasoo maqnaa. Waxaan la dagaalamayaa dee daboolkii baan la dagaalamayaa wallaahi dabeecadda maasha Allah. Marka qaar waxaa jirta dee adagoo Iska kulul inuu wax ku dhibaan ma dhacdaa dee, in inta wax ku dhibaan adigoo iska yara kulul dee si kale iskaga kululaa inaa shaygii la dagaalantid, shaygii meesha ku dhufatid, sidayna qof la dagaalamayso kale. Marka burka waan bur kalaan ku daranayaa oo la yidhaahdo dee burka lagu qalajiyo halkan, laakiin magac baa looga yaqaanaa burka lagu qalajiyo xabuub. Markaan ere bur baan u baahanahay, xabuub ayaa lagu keenaya. Yani xabuub waxaa laga wadaa burka yani lagu qalajinayo. Markaan waxaan ku yiri dee bur waa isla bure, ii keena bur ama daqiiq ba qaarkiin u garanayaan. Marka shaqada waan boobsinaya, qoraxda kulaylkii ayay ka badatay. Yacni wallaahi waa maalinta shaqooyin shaqo iigu adkeed dee aan qabto, dee xilli duhura ee meel dee aan jiko iyo waab iyo geed midna lahayn, haddana lagu yiri kasoo tuur. Yacni ani keliya maahan, badanaa sidaa ayay yihiin. Marka aad bay qoraxda u kululeed. Burkii waan soo yara boobsiiyey. Marka dab baa halkan ku shitay marka hore dhardhaarta ama dhagaxda agteeda. Birtaas ayaan xaarmaantan ku dubayaa. Birta marka waxaa loogu talagalay iyadoo laba xaba isdul isku qabsan, waxay sameeyeen labadii xaba ayay kala fujiyeen, markaa midba cid la siiyey. Maanta halkaas silicii adduunka igu qabsan doona. Marka dabkii aan shiday halka dhardhaartan doonayay dhuxul badan inuu iiga dhacaana, isaguna wuu iga baktiyey ama wuu iga damay, oo intaan soo tukanayay ayuu dabkii iga basay. Marka xabadii ugu horreysay ayaan burkii halkaa ku dubaya, gacantan ku fidiyey. Yani marar badan waa tusay wixii wax kan burka lagu fidiyo halkan lagama yaqaano, laakiin yaraa way is casriyeeyeenoo halkaa shabaqa bay keensadeen. Laakiin qaladkii sameynaya waxaa inay shabaqii ay labaha caafad u kala qaateen. Meeshii la rabay shabaqa in laisku qabto, laisku dhejiyo. Waxaan kuri burkii isagoo kulul baa qabanaysaa. Waxaan kuri rafaad halkaas ayaan la dagaalamayaa. Dabkana aan u falfalaya, aan dabkana u walwalaaqayaa. Dabkiina intii badneed runtii wuu iga seexday dee, ama wuu iga damay ama wuu iga baktiyey. Dab kale ayaan shitay, waan ka booday dhardhaartii, waan iska dhaafay, waxaan iskaga soo silco dee silicii aan soo maray idima soo duubine. Kadibna dab kalaan shitay, shaaxii baan karsanayaa. Meesha buri shaax baa lagu karinayaa. Shaaxana dee bilaa dhardhaar baan karsanayaa, oo halkan dabka in badan dee remiga qaarkood saas dabka way saartaan. Dhardhaarta soo aragteen ama dhagaxyadiina waa lagu karsadaa, sidaana waa loo karsadaa, laakiin badanaa dhardhaarta ama dhagaxyada ayaa lagu karsadaa. Marka dabkaas waxaan doonayaa insha Allah dab kalaan shitay, kii hore waan iska dhaafay, halkaa inaan burkii ku dubo qaab ceesh ahaan ama dee burdhaabana waa laska dhihi karaa, dee burkaa birta lagu dubay inaan ku dubo, laakiin dhaabe ama ma noqon karo, dambas ma noqon karo. Waxaan ku dubay dee bir baan ku dubi doonaa, isla arki doonaa. Waan guba doonaa, waxaa igu dhici doonaa idinkaa yaabi doontaan. Kirligii dabkiiba ololkiiba isaga dhammaa waxaan kur wada qabsaday.
Laa ilaaha illa Allah.
Sun way bar. Sun way habar sun way sun.
Habar sun way ma ogtay. Ana mar dhalka sigaar ogtay. Allah hore dhalka fuji.
Ha iga fujin, qofka iga fuqaaye.
Fuqi maayo. Ana igama fuqini.
Ilaahay baan ku dharto, iga fuqa, iga tawakaasaa. Haa, qabowda meeshii.
Waalaan u qaba tabari. Har ma ogtay waa caagan.
Caaga bala.
Caaga balaa gubaa.
Sidii markii hore aqli badnaa.
Aya ku qaaday. Madho anaa habar ku qalda mar saa u qaban maaso dhakab iyo.
Walaahi keligii baan iska qoslay runtii, waan gubtay. Waxaa igu dhegay dee kirligii baa igu dhegay oo dee dabkii ka batay oo meelihii kore ka gubtay. Markaa burkii waa kanaa, halkan baa ku sameynayna. Wixii igu soo dhaca waad soo aragteen, waxaad iiga celi weydeen. Waxbaa meeshaan aan ka sheeg sheegay badan, dee waan isku qalqalay. Wiilkii ayaa burka fidinaya, waa ani gacan baan ka gubtay, isagii baan u dhiibay. Ilaahay baan horta nama gubay, gacan baan ka yara gubtay. Marka burkii waxaan silac iyo rafaad kusoo sameynay, intaasoo buraan la soo dagaalamayna, naageen nin iyo naag iyo saddex qof baan ahayne, yacni gabar iyo aniga iyo naagta iyo wiilkii iyo duubayay wixiiba intaasaan dubaynay maanta o dhan. Maasha Allah, burkii de waxaa ka sheegna, haddaa wax ka sheegtaan kuri burkiyga iska jiraa. Marka aqalka waxaa igu sugaya kooxo, kooxdii baan u geynayaa. Waxaan kuri maasha Allah, waan salaamaya walaalaha qaaliga. Dee maanta shaqada igu dhibka badan shaqooyinka aan la wadaagayay, burkuna iska burxabaal iyo burceesh iyo waxaasoo dhan buu iska wada ahaa. Khayr badan baan idiin.